Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Janan oo kalsooni badan Beled Xaawo ku muujiyey socdaal uu halkaas ku sameeyey. Yamamoto oo la ogaaday inuu taageeray afgembi ka dhacay gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Waare oo loogu digay in maamulka doorashada maamulkiisa uu u wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoorqoor ma ka dhabeyn doonaa qorshihiisa Galmudug? Cabsi laga qabo inuu raaco wadadii Xaaf. Lacagtii Al-Shabaab sanadkii ka hesho halkii isbaaro oo la shaaciyey. Hubay dowladda lahayd oo u gacan galay Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawan doontaan Etoobiya oo laga helay 29 qof oo loogu shakiyey cudurka coronavirus. Aynu ku bilaabnay Cabdirashiid Janan waxauu si cad u sheegay inuusan ka cabsanayn ciidamada dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ee xalay ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo waxaa la tilmaamayaa in ciidamo taabacsan Cabdirashiid iyo laftiisaba ay soo galeen gudaha magaalada, ayagoo aan wax cabsi ah ka qabin ciidamada dowladda federaalk ee geysay gobolkaas. Xubnaha saraakiisha la socotay Cabdirashiid Janan waxay sidoo kale la kulmeen ciidamada ammaanka Jubbaland ee ku sugan deegaanadaas, waxaana ay ku booriyeen inay iska caabiyaan cid alaala ciddii qalqal ku samaysay ammaanka magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan sidoo kale wuxuu gudaha magaalada kula kulmay xubno ka mid ah odayaasha deegaanada Beled Xaawo oo uu sheegay in xalka gobolkaas uu yahay in ciidamada dowladda laga saaro. Tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegaya in wasiirka amniga Jubbaland uu ka baxsaday gacanta dowladda, oo dowladda federaalk waxay ciidan xoogani ku daabushay gobolka Gedo si ay gacanta ugu soo dhigto, balse wasiir Janan wuxuu sheegay in uu qalab iyo ciidanba haysto, uuna ka cabsanayn in uu sidoo kale ay xidhaan ciidamada dowladda. Heeganna waxa uu sheegay inuu geliyey ciidamo badan oo isaga ka amar qaata. Ciidanka magaalada jooga ciidan ka tayo wanaagsan kana qalab wanaagsanba anigu gacanteedii ugu jira oo iga amar qaadanaya, oo dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay oo aan aniga xukumo. Kuwo kale oo haddii aan dareemo inay ciidan la-aan ay haysana waa la imaan karaa, ayuu odayaasha si cad ugu sheegay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxa uu sheegay inuusan wax cabsi ah ka qabin in la xidho, balse danta guud ee gobolka Gedo ay tahay sidii xal waare loogu gaari lahaa ciidamada ugu badan ee dowladda federaalk ee halkaas kusoo aruurisay. Geesta kalena Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ciidamo kale banaanka kula hadlay, isna u sheegay in dowladda federaalk iyo madaxweyne Farmaajo uu qaadan doono mas-uuliyadda dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo. Sidoo kalena haddii Cabdirashiid Janan la xidho ayaga ay ku tahay mas-uuliyad daro. Sidaa daraaddeed wuxuu si cad ugu sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal lala galo ciidan walba oo Beled Xaawo kusoo duulay, siduu sheegay Maxamuud Sayid Aadan oo isna gobolkaas kasoo jeeda. Tani waa dagaal beeleed muuqata sida loo jeedo, waxaana dagaalkii uu adag uu dhexmari doonaa beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha, wasiir Janan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland dhammaantoodba waa isku beel marka laga tago madaxweyne Axmed Madoobe oo kor guud ay hal beel ka wada yihiin. Sida muuqatana Cabdirashiid Janan waa nin mayal adag, ciidamadana waxa uu faray inay u diyaar garoobaan awaamirta la siiyana ay qaataan, oo ah in haddii dagaal la galayo ay dagaalkaas qayb ka noqdaan. Maxamuud Sayid Aadan waxaa la tilmaamayaa inuu kol hore uu ku fashilmay soo gelidda Beled Xaawo, balse awoodda Cabdirashiid Janan ay tahay waxyaabaha hadda uu kusoo galay magaaladaas. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan dowladda federaalk waa ay raadinaysaa, balse la yaab ayay noqotay xalayto inaan gacanta lagu dhigayn Cabdirashiid oo saraakiisha ciidamada dowladda hortooda maray, gawaarin quflan ku gudbay halkaas, waxna ay ka qaadi waayeen sida dadka deegaanka ay tibinayaan. Waayahay, Yamamoto waxa uu taageeray afgembi ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Michael Rubin oo ka tirsan macadka daraasaadka ee American Enterprise Institute ee Washington ayaa ku eedeeya safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto inuu lacagta canshuurka laga qaado dadka Maraykanka uu ku taageeray afgembi ka dhacay Soomaaliya. Michael Rubin oo faalo ka qoray wargeyska The Washington Examiner waxa uu sheegay in doorashadii dhowaan ka dhacday Galmudug ee lagu doortay Qorqor ay hareeyeen fadeexo la xiriira laaluush iyo musuqmaasuq xoogan. Ha yeeshee buu yidhi inta uu danjira Yamamoto eegi lahaa warbixinada noocaas ah, wuxuu saaray bayaan oo ugu hambalyeynayo Qoorqoor kuna qeexay doorashadiisa mid bilow u ah hanaan dib u heshiisiineed oo siyaasadeed Soomaaliya. Wixii Galmudug ka dhacay waxay ahaayeen afgembi Maraykanka u taageeray iyada oo lagu caawinayo Farmaajo, ayuu yidhi Michael Rubin. Michael Rubin waxa uu sheegay in Farmaajo awood sheegasho iyo sidoo kale ku tagrifali lahaa uu ku doortay dimuqraadiyadda, horumarkii xasiloonida Soomaaliya. Farmaajo wuxuu aada u xiiseynayaa inuu ku loolamo kuwa siyaasadda ugu soo horjeeda iyo inuu ka hor istaagi lahaa halista kooxda argixisada ee Al-Shabaab, ayuu yidhi Michael Rubin. Rubin waxa uu sheegay in baahida uu Yamamoto u qabo inuu guul ka gaaro Soomaaliya ku hogaamisay inuu taageero madaxweyne Muqdisho ku sugan oo aan dimuqraadiyad ahayn oo wax ku ool aanan ahayn, inuu $1 milyan uu ku taageera hogaamiye musuq maasuq ah oo aan dimuqraadiyad ahayn Farmaajo ayuu kala jeeday. Yamamoto wuxuu dhaawacay danihii Maraykanka ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxaana la joogaa xilligii dalka lagu soo celin lahaa, ayuu yidhi ninkan. Waagaag wararka Qoorqoor inagoo ku guda jirna, sida dadka qaar Kuna xeeldheer arrimaha siyaasadda ay qabaan madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa rajo badan laga qabin inuu isku keeno dhinacyada ku kala aragti duwan dhismaha maamulka Galmudug iyo in hal meel laga jiheeyo Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmihii u dambeeyey waday kulamo kala duwan oo lagu xalinayo khilaafkii hanaanka ugu fudud ee lagu dhammayn karo. Waxa uu sheegay in khilaafka ka dhashay doorashada maamulka Galmudug iyo kala aragti duwanaanshiyaha lagu dhammaynayo wadahadal, iyadoo lala kaashanayo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Galmudug. Doorashada Galmudug ayaa waxaa ka dhashay khilaaf siyaasadeed, iyadoo dhowr madaxweyne lagu doortay deegaanada maamulkaas. Waxaasuu ballan qaaday arrintan in la dhameynayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii dhismaha Galmudug waxay sheegtay in la dhisayo Galmudug loo dhan yahay, inkastoo doorashada Qoorqoor ay aqoonsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Waaran waxaa loogu digay in maamulka doorashadiisa uu ku wareejiyo dowladda federaalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare waxa uu kaga digay in maamulka uu doorashada ku wareejiyo dowladda federaalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga quusto tallaabooyinka foosha xun ee xukuumadda ka sameysay Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweyne Waare waxaan ka rabnaa in hadda uu magacaabo guddiga doorashada si beri aan loo dhihin waxaa talada lagu wareejiyey wasaaradda arrimaha guddiga, sababtoo ah waxaan aragnay foolxumadeeda, ayuu caddeeyey wasiirkii hore ee qorsheynta. Bishii hore ee Janaayo 23-deedii, madaxweyne Waare waxauu shaaciyeen soo xulista baarlamaanka Hirshabelle ay bilaaban doonto Sebtembar si ay madaxweyne u doortaan bisha Oktoobar. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inuu ku fashilmay fulinta qodobo dhowr ah oo maamul goboleedyada uu burinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in haddii doorashada Hirshabelle iyona wakaaladeeda wasaaradda arrimaha gudaha lagu wareejiyay ay tahay burbur xoogan dalkuu galayo, waxaana Waare uu ka codsaday in isaga hadda uu dhaqan geliyo guddigaas. Sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay in shir wadatashi ah dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hub dowladda ay leedahayna waxay u gacan galeen Al-Shabaab. Siday sheegteen Al-Shabaab, waxaa lagu faafiyey warbaahintooda in dagaal ka dhacay duleedka Jowhar ay hub ku qabsadeen. Meel 6 kilomitir u jirta caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayay ku sheegeen Al-Shabaab inay ku dileen laba askari isbaaro ku sugneed. Maysan sheegin deegaanka weerarka ay ku qaadeen, balse waxay sheegeen in hubka askartaas wateen soo qaniimaysteen, waa sida hadalka ay u dhigeen. Al-Shabaab waxay sheegeen in muddo ay ku sugnaayeen deegaankaas ku dhow Jowhar ay ciidamada dowladda isbaarada u taalo ay weerarka ka fuliyeen. Ma ahayn war ka soo baxay dhanka taliska ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ama dhanka Hirshabelle oo lagaga hadlayo warkan kasoo yeeray kooxda weysan ee Al-Shabaab. Lacagta ay Al-Shabaab sanadkii ka hesho halkii isbaarana waa la shaaciyey. J Bader oo ah madaxii hore ee guddiga quburada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab sanadkii ay kaga soo xarooto halkii isbaaro $10 milyan. Baadhoor oo u waramayay wargeyska The Article waxa ay kasoo xigtay qiimeyn ay sameysay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. UN-ku waxa uu ordarsaday in Al-Shabaab sanadkii ay ka sameyso halkii isbaaro $10 milyan, tobanaan ayay ku leeyihiin guud ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi Bahdoor oo falanqeeya. Isbaaradan ayaa lacaga loogu qaadaa gaadiidka isaga kala goosha gobolada dalka. Tusaale ahaan, gaariga hoomeyga waxaa la sheegay in sanadkii laga qaado $200 oo Mareykanka. Dhanka kale, J Bader ayaa ku waramay kudhex milanka maleeshiyaadka ee bulshada iyo laamaha ammaanka u xoogeystay. Al-Shabaab waxay bulsho badan ku leedahay garabkooda, waxay leeyihiin sirdoon xoogan iyo shabakad basaas oo adag, waxay ka shaqeeyaan cabsigelin iyo handaada, ayuu raaciyey. Wuxuu ku daray, way ku dili karaan xilliga ay rabaan haddii aad tiriso dhinacyada gacansaarka la leh, jaajuuska, fududeeyaasha iyo wixii ka mid ah, waxaad xisaabta ku darsanaysaa dadweynaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Warbixin Qaramada Midoobay kasoo baxday 2019-kii waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay la wareegtay dhoofinta dhuxusha, islamarkaana ay dhaqaalo ka sameeyaan lacago baad ah oo ganacsato ay ka qaadaan. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay inay ka gaabisay wax ka qabashada arrintan oo mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan ay qireen jiritaankeeda. Hay-adda sirdoonka ayaa xirtay mas-uuliyiin oo ugu sareeya rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo lagu eedeeyay Al-Shabaabnimo. Guddoomiyaha ee ku-xigeenkiisa ayaa lagu soo daayay damiin kadib markii la doortay. Intii lagu guda jiro ololaha, madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in Al-Shabaab kaga takhalusi doonaan 2 sano, balse iyadoo hal sano ay ugu hartay xilhaynta ma muuqato guulo weyn oo kooxda laga gaaray. Ugu dambeyntiina, xarunta dabagalka cudurka coronavirus ee dalka Etoobiya waxay sheegtay in tan iyo markii cudurka uu dilaacay xanuunka in lasoo gaarsiiyey 29 qof oo cudurkaas loogu shakiyey. Wasaaradda caafimaadka oo qabatay shir jaraa'id ayaa cudurkan kaga hadlaysay waxay sheegtay in 29 qof oo cudurka lagu shakiyey xarunta ay soo gaareen, islamarkaana dabagal iyo hubin dheeraad ah lagu sameeyey. Waxay wasaaraddu sheegtay baaritaano qoto dheer oo lagu sameeyey 29-ka qof ee xarunta soo gaaray, 14 ka mid ah waxaa lagu helay calaamado cudurkaas u eg oo inta si rasmi ah lagu ogaanaya inay cudurkaas qabaan iyo in kale, waxaana lagu karantiilay goob u gaar ah oo lagula socdo xaaladooda. Dadkaas loogu shakiyey cudurka muunad laga qaaday ee Koonfur Afrika baaritaano loogu dirayna waxaa lagu ogaaday sideed ka mid ah inay cudurka ka bad qabaan, saddexda qof kale ee soo hartay in natiijada baaritaankooda Koonfur Afrika laga sugayo.
Waxay wasaaraddu intaas ku dartay in saddex qof oo kale oo cudurka loogu shakiyey ee baaritaankooda loo dirayo Koonfur Afrika. Magaalada Wuhan ee dalka China uu cudurka kasoo bilowday dhammaan dadka ka yimaada waxaa loo go-aamiyey in goob u gaara lagu karantiilo inta caafimaadkooda lagu hubinayo. Cudurka coronavirus ee dalka Etoobiya waxay sheegtay in tan iyo markii cudurka uu dilaacay xanuunka in lasoo gaarsiiyey 29 qof oo cudurkaas loogu shakiyey. Wasaaradda caafimaadka oo qabatay shir jaraa'id ayaa cudurkan kaga hadlaysay waxay sheegtay in 29 qof oo cudurka lagu shakiyey xarunta ay soo gaareen, islamarkaana dabagal iyo hubin dheeraad ah lagu sameeyey. Waxay wasaaraddu sheegtay baaritaano qoto dheer oo lagu sameeyey 29-ka qof ee xarunta soo gaaray, 14 ka mid ah waxaa lagu helay calaamado cudurkaas u eg oo inta si rasmi ah lagu ogaanaya inay cudurkaas qabaan iyo in kale, waxaana lagu karantiilay goob u gaar ah oo lagula socdo xaaladooda. Dadkaas loogu shakiyey cudurka muunad laga qaaday ee Koonfur Afrika baaritaano loogu dirayna waxaa lagu ogaaday sideed ka mid ah inay cudurka ka bad qabaan, saddexda qof kale ee soo hartay in natiijada baaritaankooda Koonfur Afrika laga sugayo. Waxay wasaaraddu intaas ku dartay in saddex qof oo kale oo cudurka loogu shakiyey ee baaritaankooda loo dirayo Koonfur Afrika. Magaalada Wuhan ee dalka China uu cudurka kasoo bilowday dhammaan dadka. Guud ahaan daawadayaal waa naga.